Waxaa saddexdii cisho ugu dambeeyey magaalada Burco ka socday carwada bandhiga bugaagta Togdheer, taasi oo ahayd markii koowaad ee lagu qabto magaalada Burco. Caways bila ayaa lagu qabtay barxadda hore City Palace ee magaalada Burco, ujeedkeeduna ahaa soo xidhitaanka carwada bandhiga bugaagta Togdheer. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Burco, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Qaraami oo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada carwada bandhiga bugaagta Togdheer, waxaanu sheegay in la qaban doono carwada bandhiga bugaagta Togdheer sanad walba wixii hadda ka dambeeya.
Waxaan kaloo uga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya afkii qabanqaabada barnaamijkani, dhallinyaradii kartida badnayd ee qabanqaabadeeda, qabsoomideeda, qorshaynteeda iyo qurxinteedaba lahayd carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer, oo runtii door muhiima ku lahaas. Waxaan kaloo aanan marnaba ilaawi doonin doorkii ay ku lahaayeen qoraayada ka soo qayb galay, dadkii martida ahaa ee safarada dhaadheer uga kala yimi gobollada dalka oo ay igu shishayso Jigjiga oo aad wada garanaysaan ilaa iyo min Ceerigaabo. Waxaanan caawa halkan ugaga bishaaraynayaa bulshaweynta reer Burco in bahdeedii qabanqaabadu in sanad walba ay qabsoomi doonto carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer.
Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo maayirka magaalada Burco Al-Ustaad Maxamed Muraad ayaa waxay u ballan qaadeen inay taageero buuxda la garab taagan yihiin.
Xad weyn bay nootay inaan aragno dhallinyaradii reer Burco oo dhaqankii iyo dabeecaddii gobolkani lahaan jiray runtii caawa cududeedii muujiyey. Markaa Somaliland marka laga hadlaya, ka gobol ahaan weynu ama ka degmaan ahaan weynu, had iyo jeer dalkan labeentiisu Burcay ka timi ama Togdheer bay ka timi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Caawa book fairkan markii kii Hargeysa loo dhigo, ragga ninka ugu yar 60 jira baa kasoo qayb gelaya ama 50 jir bay ahaa. Caawana sidii reer Togdheer lagu yaqaanay, dhallinyarada yaree 15 jirka iyo 20 jir oo arkayseen inantii halkan imaka ka gabyaysa ee hablaha qiimigoodii iyo sharaftii ay lahaan jirtay calaamadda waa ahayd. Runtii waa wax lagu farxo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu diirsaday dhallinyaradu marka aan arko ayagoo ka hadlaya suugaanta, ka hadlaya sooyaalka, ka hadlaya aftahanimada. Dhallinyaro ahaan waxaan idin leeyahay, anigu mas-uuliyiintiinni baanu nahay, waana isku kaaya hallaynaysaa. Waliba dhallinyarada gobollada kale ka timina waan jecelahay subaxii inaan isii macasalaamayno, aan isii aragna. Waa soo dhaweynaya hawsha halkan ka socotana, waan soo dhaweynaya idinkana. Qorshahan waxaanu idinku darayna inaanu sanadkaa cusub 2019 inaanu idinkana idiin samayno maktabadii tan oo kale ahaydee ay isugu iman lahaydeen ee bugaagtiina kusoo bandhigi lahaydeen. Marka laysu eego Somaliland intay jirtay 6daas sannadood wixii aanu Burco ka qabanay oo aan faan lahayn, laba jeer ama saddex jeer baanu ka badan 6daas sannadood intii aanu qaban.
Munaasabaddu intii ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heese kala duwanaa, gabayo iyo riwaayado.
Ka baraarug boodhkaa tixdaal bacadka dheemaala beeshiya qabiilkana dhigo bahasha naafeeya.
Nageeyo dhibicdaadshada ila dhiganto wanku dhowrte, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, alla hela dheer. Ila dhowr, ila dhugo dhayahaygay, qalbiga taxqaade, ila dheego dhulka gangaro, dhulka gangaro.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafi la guddoonsiiyey xubno tiro badnaa oo ka mid ahaa telefishinka caalamiga ee Saab oo guddidii qabanqaabadu ku sheegeen inay ka qayb qaateen carwada bandhiga bugaagta Togdheer muddadii ay socotay. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.